Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay shir hordhac oo ah shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Arish ee dalka Tanzania ayuu u gudbiyey codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan, isagoo tilmaamay in dadaalka uu muddo badan ku bixinayay sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ugu mid noqon lahaayeen daladani. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey howlkarnimada iyo firfircoonida ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan kheyraadka ceegaaga sida macdanta, xoolaha, beeraha, kuwaas oo Soomaaliya ka dhigay mid ka mida dalalka ugu mustaqbalka fiican gobolka iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Mar uu la hadlayay daladan oo ay ku mideysan yihiin 7 dal, waxa uu yidhi: aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta arko calankeena Soomaaliya oo ka dhinac babanaya calamada dalkiina. Waxaan rajaynayaa in sidaasi ahaado sannadaha soo socda. Soomaaliya waa dal aad hodan u ah. Waxa aanu leenahay kheyraad macdan, xoolo iyo kuwo beere ah. Intaasi waxaa ka muhiimsan inaynu leenahay bulsho firfircoon oo ganacsiga ku fiican. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahiyey muhiimadda dalkeena iyo gobolka ugu jirto Soomaaliya ay xubin buuxda ka noqoto daladan, isagoo xusay in mustaqbalka dhaqaale iyo bulshada dalka Geeska Afrika uu yahay mid isku lamaana ah. Mustaqbalka wadamada waa isku xiran yihiin. Soomaaliya ma dooneyso inay culays idinku ahaato, taas beddelkeeda waxa aynu rabnaa inaan noqono dal waxtar leh oo wax ku soo kordhiya dalkan muhiimka ah. Sidaas awgeed, aniga oo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, waxaan hortiina kusoo gudbinayaa codsi rasmi ah oo ku aadan ka mid noqoshada daladan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale dalalka Geeska Afrika ugu mahad celiyey taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay ee dalkeenu la tacaalayay duruufo kala duwan iyo martigelinta ay wadamadaasi u sameeyeen dadka Soomaaliyeed ee usoo qaxay iyo guud ahaan doorka ay ka qaateen nabadeynta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ku bixinaya in dalkeena uu ka qayb qaato iskaashiga dhaqaale iyo fududeynta ganacsiga dalka gobolka oo saldhig u ah qorshaha heer gobol iyo heer qaaradeed ee kobcinta nolosha dalkeena danyarta iyo ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.